We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa walaalkiin Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaana waa Tiiti Cadde channel. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walbuu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad sami kalgacal ugu soo dhawaada YouTube channelkayga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodan soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad ama aad subscribe la-aan daawan jirtina, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya. Videogana like saar. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Intaasoo dhana lacag maa, waa free. Sida caadi dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaan muuqaalka u gudagelin, muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy oo arrintooda meel xasaasiya maraysa. Dirisle Cabdi videogii saddexaad uu soo sameeyey, Rashka Boyna wuxuu soo sameeyey videogii labaad. Weli waxaa u malaysaa in uu dagaalka xiise gaara uu yeelanayo, YouTubeleyda Soomaaliyeedna shaqo gaara ay usoo baxday, fursad gaara ay usoo baxday, fideoyo gadmaaya ayaantan suuqa wadansanaa oo cidlo cidlo, wax dhaqdhaqaaq wanaagsan ma jirin. Marka hadda dhaqdhaqaaqa iyo wararka Soomaalida ay u dheg taagayso dadka daawada YouTube-ka waa Dirisle Cabdi iyo Rashka Boy. Faa'iido badan ayaa marka meeshaasi kasoo baxaysa. Dirisle wuxuu kasoo sameeyey video commentiyadii shalay Rashka Boy loo qoray, videogii uu soo sameeyey iyo 9000 oo unlike ah oo la saaray videogaas. Sababta maxay tahay marka oo 9000 unlike loo saaray Rashka Boy, commenti 5000 gaarayana loo qoray, oo weliba 85% Dirisle lagu taageeraya, Rashka Boyna loogu soo horjeeday? Hiile intaa la eg in loo hiiliyo Dirisle Cabdi, Rashka Boyna loogu soo horjeesto, ayagoo laba wiiloo Soomaali ah, maxay tahay sababta? Runtii sababta 1000-ka subscribe ee haddana lagala laabtay ayadana maxay ku imaaday? Runtii Rashka Boy videoga uu shalay uu soo duubay khaladaad badan ayaa ku jira xaqiiqda markaan ka hadalno. Runtii aniga mar walbo waxaan u hadlaa xog ogaalnimadeyda. Dirisle, Rashka Boy, CK, all YouTubers wax oo macnaha ay difference ii kala yihiin ma lahan. Qof aan qofka jeclahayna ma lahan, qof aan qofka necbahayna ma lahan, one ay ii yihiin. Khaladaadka badan oo ku jira waxaa ka mid ahaa Rashka Boy in uu shakhsiyadda Dirisle uu ku xadgudbay. Mar telefoonkiisu ayuu public kasoo dhigay numberka, oo dadkii dhan oo hadda Dirisle abel lambarkiisa weysanaa ayaa lambarka meeshaas ka helay. Dirisle waxa uu ku khasbanaan doonaa inuu lambarka bedelo ama uu dulqaadkeeda yeesho. Labo, waxaa ku jirtay in uu dhahay Dirisle khamriga rakhiiska ee Austria maa soo cabti, waa isku dhex yaacday. Taasna waa khalad personal attack ah oo qofka loo geysanaya shakhsiyadda. Sababta waxay tahay Dirisle Cabdi inuu balwad lahayn, ummadda dhan waa u wada jeedaa oo annaga dhanaa markhaati ka ah. Qof balwad le isma qarinayo. Marka sidaa darteed meeshaana qalada baa ka jira. Tan kale, Rashka Boy aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu isu ammaanay, wuxuuna sheegay in haddii ay kulmaan uu noqon doono Dirisle Cabdi sida dooro oo kale. Marna wuxuu sheegay in uu ilkaha uu ka daadin doono. Marka waxyaalahaasoo dhan markii laysku dardaro ayay kulansadeen marka in 9000 unlike la siiyo Rashka Boy iyo 5000 oo aflagaada ah. Taas ayaa keenaysa. Weliba haddii aan kusii daro, Rashka Boy waxaa saaran liif ama doorbin arrintii kala taga Xafsa iyo gabadha cusub oo hadda saaxiibka ay yihiin oo social media uu kusoo bandhigay ee Asma la yidhaahdo. Marka waxaasoo dhan laysku soo dardaro ayaa keentay in Dirisle Cabdi aad loo taageero, Rashka Boyna laga soo horjeesto. Maxaa kelifi marka Dirisle Cabdi in uu Rashka Boy taageerayaashiisa ka codsado in ay subscribe-ka kala soo laabtaan, in uu channelka Rashka Boy u diro, kadibna uu amro inay subscribe-ka ka dejiyaan, haddii uu horey u saarinna ay u saarin? Taasna waxaa kelifi karta marka qofka shakhsiyaddiisa asigana uu kululaado, oo sida hadda numberka oo kale aan sheegay, khamrina qofka cabo oo kale. Marka waxyaalahaas oo dhan marka haddana dagaal dhaco, dhib dhaca, haddii dhib dhacaa la yidhi dhabaqa meel beeshe.
Marka sidaa ayaa haddii laysqabsado cillado badanaa soo baxaayo oo qof gaara ku eedeysneen. Dadka waxay leeyihin hebel wuxuu ku khaldan yahay saas, hebelna wuxuu ku khaldan yahay saas. Laakiin markii dhib dhaco, laba qameel beeshe. Haddiiba mar laysqabsado, qof walbo taagtiis iyo tabartiis ayuu tilaabsanaa. Marka dhoolatus xoog leh ayay sameeyeen dadka taageera Dirisle Cabdi, maadaama 1000 subscribe-na kala laabteen, 9000 oo unlike-na ay saareen channelkaas. Marka Dirisle Cabdi ma joojinayo horta video haddii aan laga joojinin. Sababta waxay tahay, Dirisle Cabdi waa shaqadiisa waxyaalahan in uu ganacsi ka sameeyo, in uu lacag faa'iido badan uu ka raadiyo, waa hooshiisa. Marka haddii Rashka Boy uu barnaamijka sii wado, Dirislena waa uu sii kordhinaa. Dirisle qof qabta ma leh, qof istaajiyina ma leh, maxaa yeele wuxuu wataa dad gardaradiisna gar dhahaya, gartiisna gar dhahaya. Marka la jiifiyaa banaan, la joojiyaa banaan waayo Dirisle Cabdi. Marka sidaa darteed Rashka Boy asigana wuu soo hadlay maanta, jawaab uu soo bixiyey oo videoga shalay Dirisle Cabdi ayuu kasoo jawaabaya. Waxaad u malaynaysaa Rashka Boy qaybta hadalka, wax iska dhicinta miiska wada hadalka inuusan ku wanaagsaneyn. Runtii maanta wuu soo hadlay. Intuu soo hadlin postiguu soo dhigay, wuxuu yidhi: "My fanskeyga ama taageerayaasheeda Soomaalideeda, waxaan soo wadaa jawaab deg deg ah." Ani waxaan dhahay, dhagaha maafaraha la gashan doonaa, maxaa dhici doono? Waa u dheg taagay sida wax u dhici doonaa. Laakiin Rashka Boy muhiimadii videogaas dhan markaa isku soo duubay, wuxuu kusoo gabagabeeyey oo aan ka fahmay in uu beesha caalamka, Soomaalida communityga, wax dhan uu ka codsaday in asiga Idrisle Cabdi ringaa feerka laysku keeno, inay feerku kala baxaan. Waa 2020-ka, nin dagaal iyo qararaac iyo feer iyo dhib iyo balaayo kala raadinaa waa. Marka intaasaan ka fahmay. Inta kale you know, you know, you know, you know iyo sax iyo ma soconayso. Markii aad qof bini aadan ah aad isqabsataan qaybta hadalka ama social media, waxaa loo baahan yahay budget aad ku hadli lahayd inaad samaysato. Qofka aad attack garaynayso iyo adiga, waxaa loo baahan yahay ummadda idin daawanaysa inay adiga kaa xanaaqin, aad ku qancisid hadalkaaga, asigana aad durtid. Laakiin haddii aad hadalka aad soo jeedinaysid, ummaddana aad kaga xanaajinaysid, qofkaana aad ku duraysid, dadkaa adiga kaa hor imaanaa. Marka dadka hadday kaa hor imaadaana, dhibaatadeeda leedahay. Runtii dad badan ayaan wax ka sheegnay, 9000 oo unlikena weligeena lama saarin. Sababta waxay tahay, mar walba oo qofka attack garaynaysid, waxaa wanaagsan inaad si macquul ah aa u attack garaysid. Marka Rashka Boy, haddii ay arrintaadu tahay bis inaad ninkay adiga feerku kala baxdin, kubadda deji, hoosha ka bax. Dirisle iyo adiga maalin maalmaha ka mida laga yaabee dunida meel kala duwana aad jirto laisugu imaan doono, inaa is aragtiina laga yaabaa haddaad nooshaa, asigana uu nool yahay. Waxaa keliya ah warkaa uu kusoo koobtaa Dirisle: aniga laga bilaabo maanta hadal waa joojiyey, brother. Meel alla meesha isku aragno, indhaha aan isa saarno, waa inoo dagaal, gacmahaaga iyo gacmahayga a istaabtaan. Okay, intaa waa muhiimadda. Laakiin hadalkiina waa kugu dhib, brotherkeygiyo. Sax you know, you know le kusoo celinaysaa, wax oo macnaha muuqdaa ma sheegoosid. Is adkeey. Xataa haddaa hadlaysid, waxaa loo baahan yahay inaad si raganimo ku jirtid qofka aa u weerartid, codkarnimo aa u weerartid, si qurux badan aa u hadashid, dadkana aa ku qancisid dagaalkaaga inuu yahay dagaal macquul ah. Laakiin dadka dagaalkaaga in aad kaga careysiisid, waxa waaye adiga dhibaato ku tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa taqaanaa, lagaagama sheekeynaya. Haddii aad u kuftid, waxa waaye Allah ku aruuriy. Waa dhulka haddaa u dhacay dabaalaa la yidhi, haddaa u kuftid adee ku taalaa, waa lagugu fariisanaa, ciidaa ka dhargeeye. Marka Rashka, barnaamijkan brotherkeyga, haddaad tale iga qaadanaysid ooba tale iga qaadanaysid, talo Waxaan ku dhihi lahaa, Dirisle video ha usoo duubin. Dirisle ma rabtaa inaa karaysid? Dirisle ma rabtaa inaa ka adkaatid? Afkaaga cesho, ha la soo hadlin mar dambe, wax dambe ha ku soo darsanin. Markaas kadib waa ka nabadgelaysaa ninkaas, videoyadaadana wuu ku nabadgelinaa. Laakiin Dirisle intaad la xifaaltamayso ood la sheekeysanayso, asigana kaama istaagayo, anaa ku dhahayo. Marka video intaana kusoo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe.